Wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abriil, markii uu golaha shacabka meel mariyey muddo kordhin 2 sano ah, waxay magaalada Muqdisho gashay xaalad jahwareer ah iyo xiisado colaadeed. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xalay soo galay magaalada Muqdisho ayaa abuuray walwal hor leh, waxaana la sheegay in ciidamadan ay kasoo horjeedaan muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa sidoo kale jiray cabsi la xiriirta dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, kaasi oo fariisin ka dhigtay xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho. Barqanimadii maanta ayaa ciidamo ku hubeysan gaadiidka noocyada kala duwan ee dagaalka ayaa la wareegay xaafado ka mid ah degmooyinka bari ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoosyada Fagax iyo Sanca. Saacado kadib waxaa ka bilowday isgoyska Sanca dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga, kuwaasi oo ka yimid Shabeellaha Dhexe, iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Dagaal kale ayaa ka qarxay xaafadda Mirinaayada, waxaana dagaalkan laysu adeegsaday hub culus iyo kan fudud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku qoray in gurigiisa ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Dagaalka ka dhacay Mirinaayada waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Isgoosyada Sanca iyo Fagax waxaa dib ugu laabtay ciidamada dowladda kadib markii ay goobahaas dib uga gurteen ciidamadii saaka qabsaday. Wadada isku xirta Kilomitir 4 ilaa Tarabuunka ayaa waxaa goordhow ka qarxay dagaal culus, kaasi oo asna u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Jugta culus iyo madaafiicda ayaa Muqdisho laga maqlayaa afurkii kadib. Xaafadaha qaar ayaa waxaa ka bilowda barakac aad u baaxad weyn. Ciidamada dowladda oo aada u hubeysan waxaa lagu arkayaa isgoosyada qaar, waxaana xiran wadooyinka magaalada badankood. Ma jiro ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah oo la xiriira dagaalada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaase jira dhimasho iyo dhaawac oo ay sababeen dagaalada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo gaadiidka noocyada loo yaqaana dabaabaha dagaalka ay ka qayb qaateen. Dadka Muqdisho waxay afurkii kadib kusoo baraarugeen jugta culus iyo madaafiicda ay isku adeegsanayaan ciidamada ku dagaalamaya wadada isku xirta isgoyska Kilomitir 4 ilaa Tarabuunka, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goordhow qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo ay soo weerareen gurigiisa oo ku yaala meel u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Caawofiidkii dagaal kale ayaa ka qarxay wadada Maka Almukarama oo ah waddo muhiim u ah isu socodka dowladda iyo shacabka. Dagaalka ayaana ka bilowday isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyay hay-adaha dowladda. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.